وأقول في القرآن ما جاءت به آياته فهو الكريم المنزال. وأقول قال الله جل جلاله والمصطفى الهادي ولا أتأول.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu wasalama calaa nabiyina muxamadi wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin, ama bacdu. Fadhiyadan insha allahu tacaala waxaan ku duubi doonaa oon ku qabanaynaa insha allahu tacaala risaala uu alifay alimaam alxaafid Addahabiyu raximahu llahu tacaala, oo aad loo yaqaano, risaalo juz yar uu ururiyey oo 25 safxo meelahaas ah, oo uu ku magacaabay Juz-un fi tamasuki bisunan, juz ku saabsan sunnooyinka nebiga sala allahu calayhi wasalam in la qabsado. Alimaamu Dahabi ghaniyun can atacriif weeyaan. Sidoo kale kitaabkiisa markaan wax yar ka tilmaano, awalan kitaabkan inta aan annaga ka aragnay hal dabco ayuu ku soo baxay oo uu taxqiijiyey Jamaal Cazuun waqti xoogaa laga joogo ka hor. Hal nuskha ayuuna ka taxqiijiyey kitaabka, yani nuskha khatiya ayuu helay uu ka taxqiijiyey. Arrintaas marka inaan dhowr nuskho la helin kitaabka, sida aan arki doonno, waxay ku keentay meelaha qaar in ay yacni ishkaalaad iyo ay ka yimaadaan xagga yacni naska, mararka qaar ay ku imaan karaan. Marka aan gaarnaana arki doonaa insha allahu tacaala meelahaas. Calaa kullin, marka kitaabku halkaas nuskho ayaa laga taxqiijiyey ama laga daabacay. Intaas kabacdi, kitaabku ahmiyadda iyo sababka keentay inaan akhrino waxa ay tahay mowduuca uu kitaabka uu tanaawulayo ama uu ka hadlayo, uu dhexgelayo, oo mowduuc aad iyo aad muhim u ah, oo waxa uu ka hadlayo sida uu kitaabka ku astaysan yahay waa sunanu nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebiga sunnooyinkiisa. De Ilaahayna rasuulkiisa wuxuu u soo diray in la adeeco, wamaa arsalnaa min rasuulin ilaa liyutaaca biidni illaah. Wuxuu nooga dhigay axad lagu daydo oo aan ku dayanno ayuu nooga yeelay, laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana. Dhinaca kalena mukhaalafadiisa la khilaafo waxa ay keenaysaa cadaab xanuun badan iyo fitno qofka ku dhacdo oo diinkiisa kaga dhacdo. Allah subxaanahu watacaala Suuratu Nuur waxa uu yidhi: falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitnatun aw yusiibahum cadaabun aliim. Marka mowduuca sunnada nebiga sala allahu calayhi wasalam waa mowduuc diinta ruuxeeda taabanaya waay. Waxaa kaloo kitaabka uga dhex hadlayaa diddu sunna oo ah albidca. Xaqiiqat lbidca maxay tahay? Maraatib lbidca, bidcadu maraatib ma leedahay? Dadka ku dhaco shayga bidcada ah ama shay muxdath ah la imaado, ma hal xukun ayaa la siinaa mase way kala duwanaan karaanoo dadka qaar iyaga oo marka aan usuul xun aan qabin oo yacni ijtihaad iyo sida ay marka iyagu wax u arkeen oo markay juhdigooda bixiyeen kabacdi sida ay u arkeen ayaa waxaa ka dhashay bidca ka dhalatay. Kuwaas sidaasoo kale ah mujtahidiinta ah iyo isku mid miyaa laga dhigaa kuwa lagu yaqaano inay ahwaa'dooda raacaan? Uu ka hadlaa sheekha. Wuxuu ka hadlaa bidcooyinka caqiidada galo iyo kuwa cibaadaadka galo iyo kuwa caadaadka galo, intaba wuu ka hadli doonaa oo aad buu u faahfaahinaa. Wuxuu ka hadlayaa meelo aad daqiiq u ah oo ay ka mid tahay tacriifka bidcada.
Yani khilaaf fara badan oo ka yimid meeshaas ayaa waxaa ka dhashay bidcadii ma qeybsantaa oo ma jirtaa bidca xasana ah mase ma jirto. Wuxuu ka dhashay marka yani sida bidcada loo qeexo ama loo yani xaqiiqadeeda looga waramo, wax badan buu iftiimin doonaa insha Allahu tacaala. Kitaabka marka jadal badan masaa'il laga furay oo ay ka mid tahay asunna tarkiya iyo ayuu sidoo kale oo u tacarudaa ou gelayaa oo ka hadlaa waxyaaba marka jadal iyo dood laga furay. Marka aad aad ugu fiirsatana hadafka ugu dambeeyo oo meeshaas ka imaanayana uu yahay dadku in ay kala garan waayaan sunnada iyo bidcada. Waxyaabahaas oo dhan oo marka cilaaj iyo daawo kitaabka uu u yahay, waana kitaab da waqtigiisii joogo, faa'iidadiisuna ay saa u badan tahay. Mowduuca uu kitaabku ku saabsan yahayna waxa uu yahay Rasuulullaahi Muxamed sala allahu calayhi wasalam, maadaama sunnadiisa looga hadlayo iyo waxa isaga khilaafsan khatarta ay qofka gelinayso looga hadlayo. Marka yacni cilmi aad u sharaf badan waay marka maadaama uu Nebi Maxamed ku tacalluqo sala allahu calayhi wasalam. Marka kitaabka yaan intaas marka isagana kitaabka mowduuciisa iyo waxyaabaha uu ka hadli doono iyo markaan halkaa uga baxo, kitaabka ayaan toos marka iskaga gelaynaa insha Allahu tacaala. Waxa uu yidhi musanifka raximahu llahu tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi wsalaatu wassalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Ammaan oo dhan allay u sugnaatay. Wasalaatu wassalaamu, salaad iyo nabad iyo salaam, calaa rasuulillahi sal l salam, rasuulka alle korkiisa ha ahaadeen. Iclam ana albidcata madmuumatun. Iclam, ogow, ana albidcata, bidcada, madmuumatun inay tahay mid la eedeeyey oo eedeysan. Bidcadu ma ammaana, lama ammaanin. Fi ljumlati, duuduub ahaan, si guud bidcadu madmuumo waaye. Walidaalika qofka marka mubtadic lagu idlaaqayo ammaan loogu sheegi maaye, waa dami. Damiga aad loogu isticmaalaa xagga yani inay wax xun ay tahay. Sidoo kale in badan oo culammada muxaqiqiinta kamida sida ay doorteen oon arki doonnana, bidcada xaqiiqadeeda sharciga ah waa madmuuma, wax kale ma aha. Marka musanifku waxau yidhi: iclam, ogow, ana albidcata, bidcada, madmuumatun fi ljumlati, duduub ahaan waa mid eedeysan oo la eedeeyey oo yani aan la ammaanin. Qaala tacaala, alla waxa uu yidhi: am lahum shurakaau sharacuu lahum min addiini maa lam ya'dan bihi illaah. Am lahum, bal alahum, ma waxay leeyihiin, shurakaau, shuraka miyay leeyihiin, kuwa Ilaahay subxaanahu watacaala xukunka iyo waxyaabaha ay la wadaajiyaanoo wax la leh miyaa iyaga u sugnaaday, kuwa oo sharacuu lahum min addiini, diinta xaggeeda uga jidaynayo, maa lam ya'dan bihi illaah, wuxuusan alla amrin. Shurako diinka alle xaggiisa wuxuunan alla amrin uga jideeyey miyay leeyihiin? Yani xukunka Ilaahay ma lala laha. Alla wuxuu leeyahy: walaa yushriku fii xukmihi axada. Marka meeshan hadda aayaddan wuxuu u keenay bidcadu inay madmuumo tahay, calaa sabiili dami baa halkan loo keeno. Kuwan dadkan marka mushrikiinta ahee bidcooyinka un iskala imaanayo oo markaa yacni habab ay Rabbi ku caabudayaan oo aan loo jideynin ayay ku dhaqmaan. Suuratul Ancaamna aaday uga warantay, Qur-aanka meelo badanna Rabbi subxaanahu watacaala wuu uga hadlay. Wuxuu Alla leeyahay marka maadaama aan xukunka lala lahayn, dadkaana ay iska samaynayaan waxyaaba ay Allaan ugu dhowaanaynaa dhahayaan oo aan toosnayn, buu Alla marka wuxuu leeyahay: shuraka miyay leeyihiin ee diinka xaggiisa uga jideeyo wax uunan Alla amrin? Marka wixii Alla uu amray da Alla amray waa jaadadii bay haayaan waxaas. Wixii laakiin Alla ounan amrin oo rasuulkiisa calaa lisaani nabiyihi ounan ku amrin, qur'aanka dhexdiisa ounan ku amrinna, ee laga diin dhiganayana waxaanay soo hosgeli karaan. Wa qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: waman adallu, yaa ka dhumitaan badan oo ka lumis badan, miman axad ittabaca hawaahu, hawadiisa raacay, bigayri hudan min Allaahi, hanuun alle xaggiisa ka ahaaday la-aantiis. Iyadana marka qof hawadiisa raacay, qofka bidcada samaynayo dooqiisa iyo hawadiisau raaca, cid ka baadinimo badan male. Marka ay laa axada adalu minhu, axad ka dhumid badan ma jiro. Faitibaacu maa jaaa bihi arasuulu sala allahu calayhi wasalam, wixii nebiga uu la yimid raacitaankiisa, aslun wa nuurun, waa asal iyo nuur. Wa mukhaalafatuhu dalaalun wa wabaal. Wixii rasuulka uu la yimid sal l salam oo la khilaafaana waa baadi iyo baas. Waibtidaacu maa lam ya'dan fiihi, wax alla ounan yani, wabtidaacu maa shay iska bilaabashadiisa, lam ya'dan fiihi, alla ounan idmin oo rasuulka ounan idmin shaygaa dhexdiisa ama sha'nigiisa ounan idmin, walaa sannahu, ounanna jidaynin oo la raaco, marduudunkaas isagana waa wax lagu celinayo qofka. Wabtidaacu maa lam ya'dan fiihi walaa sannahu marduudun, wuxuunan idmin rasuulkii sal ll ly salam oo isaga ounan jidaynin in la bilowdana waa marduud. Qofkii bilowdo isagun baa lagu celinaa. Man camila camalan leysa caleyhi amrunaa fahuwa radd. Marka saddex shay buu sheegayo: wixii rasuulka layimid uu la yimid in la raacana waa asal iyo nuur. Mukhaalafada nebiga sala allahu calayhi wasalamna waa dalaal iyo wabaal, baas. In la keensado oo la bilowdo wax uunan nebigu sala allahu calayhi wasalama idmin, meeshaas marka macno weyn baa ku jira, maa lam ya'dan fiihi. Wax waxaa jira nebigu asagu ounan samaynin laakiin ou idmay, bidco lagu tirin maayo kaas. Isaga ma samaynin leanna baahi u geysaaba maba jirinba, yani muxwij muqtadi ama muxwij ayaan jirin waagiisii, laakiin waa dambe baahi baa timid, nebigiina waaba amrayba sala allahu calayhi wasalam oo waa idmay. Amhilo badan buu masaladaas ka bixi doonaa meeshaasna. Marka qofka aan fahmin waxaad moodaa masalada bidcada fahamkeedu waa meelo kaleu la aadaa, waana dad culummo waaweyn baana mararka qaar xataa arrintaas qusuurka ka galay waxay saamaysay qaabka ay wax usoo cardinayaan bidcada yay saamaysay. Waayo marka bidcada lagu qeexo wax uuna nebiga cahdigiisa aan la samaynin, waayo haddii la yiraha bidcadu waa saas ee aan la fiirinin wax waqtigii nebiga aan la samaynin, laakiin nebigu uu ogolaaday in la sameeyaba, isagoo noolba uu ogolaaday, maxaa lagu tirinaa kuwaas? Ma bidca? Bidcowga ay ku tirinayaan. Markaas hadhowna waxay dhahayaan bidca xasana ayaa jirto. Tiibaa marka qiyaas waxaa looga qaadanaa waxyaabo kale hadhow. Markaan gaarnaan aad u arkaynaa insha allahu tacaala. Wabtidaacu maa lam ya'dan fiihi walaa sanahu marduudun waay. Rawaa Jacfar bnu Muxammadin, waa Jacfar asaadiq, can abiihi, waa Muxamed bnu Cali Albaaqir, can Jaabirin, waa Jaabir bni Cabdillaahi, ana anabiya sala allahu calayhi wasalama qaala fii khudbatihi, nabiga khudbadiisa wuxuu ku yidhi: ina asdaqa alxadiidi, xadiid iyo sheeko midda ugu runta badan, kalaamullaahi, ilaahay hadalkiisa waaye. Wa khayra alhadyi, hanaan iyo habdhaqanna kan ugu khayr badanna, hadyu Muxammadin, Muxamed, nebi Muxamed hanaankiisii waay iyo dariiqiisii. Wa shara alumuuri, arrimaha yani kan waxa ugu sharta badanoo ugu xun, arrimaha waxa ugu xunna, muxdathaatuhaa, waa waxeeda waxa la bilowdo oo dadku iyagu ay iska bilowdaan iyagoon meelay ka fiirsadeen aan jirin. Yani waxaana laga hadlaa waxay tahay adduunye iyo ma ah, waa diinta. Wuu ka hadli doonaa masalada lafteeda isaga. Wa kula bidcatin, bidco kastaana, dalaalatun, baadi waaye.
Wa fii riwaayati bni lmubaarak can athawriyi can Jacfarin, yani bihada sanad. Wa kula muxdathatin bidca, wax kastoo lasoo darisiiyona waa bidco oo lasoo cusboonaysiiyo oo diinta dhexdeeda lagu soo cusboonaysiiyo. Wa kula dalaalatin, baadi kastaana, fi naari bay naarta dhexdeedii ayay ahaanay. Wa xadiidu alcirbaadi, iyo xadiidka Cirbaad, wasaxaxahu Tirmidiyu, Tirmidina uu saxiix yeelay. Qaala waxa uu yihi: khadabanaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, nabigaa noo qudbeeyey, bikhudbatin, qudbuu noogu qudbeeyey, baliiqatin, xeel dheer, taas oo darafat minha alcuyuun, indhuhu ay la shubmeen, oo iyada darteed indhuhu ay ilmeeyeen. Wa wajilat minha alquluub, quluubtiina ay darteed u cabsatay. Faqaala qaa'ilun, mid dhaha ayaa wuxuu yidhi, mid yiraahda ayaa wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuul Allow, kaana haadihi, tan waxaadba moodaa, mawcidatu muwadicin, ku wax sagootinayo waanadiisaadba moodaa. Nuskhada marka waxay dhigtay dabcada waxay qortay kaana haadihi mawcidata muwadicin, mana ah saas. Kaana haadihi, tan waaba iyada oo mawcidatu muwadicin, ku sagootinayo waanadiisba ay tahay. Famaada tachadu ilaynaa, maxaad noo dardaarmaysaa xaggeenna, maxaadna ogeysiinaysaa xaggeenna u dardaarmaysaa? Qaala waxa uu yidhi: uusiikum bitaqwa Allah, waxaan idinku dardaarmayaa Alla ka cabsi, waasamci waataacati, iyo maqal iyo adeecitaan ka dambayn dadka markaa madaxda idiin ah, kuwa kore ha noqdaan, kuwa dhexe ha noqdaan, kuwa hoose ha noqdaan, inaad maqashaan oo adeecdaan. Daacaduna waa wixii macruuf ah, oo inama adaacatu fi lmacruuf. Daacada iyo ismaqlidda dadka, yani qof madaxda laga dambeynayo, waa wixii macruuf ah oo diinkii marka yani macruuf ku ah, ee macsida iyadu maya, daaca male taas. Oo daacada marka bani aadamku waa qeydan tahay, ama waalid ha ahaado ama madax ha ahaado, way qeydan tahay. Laakiin daacatullaahi wa daacatu rasuulihi iyada ma qeydna, waa mutlaq. Fa inahu man yacish minkum, shanigu waxa uu yahay, man yacish, qofkii noolaado, minkum, idinka xaaluu idinka mid yahay, bacdii, gadaashay, fasayara ikhtilaafan kathiiraa, wuxuu arki doonaa ikhtilaaf fara badan. Facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiina almahdiyiin, waxaad ogaataan oo aad ku dadaashaan oo qabsataan sunnadeyda iyo khulafaa raashidiinka sunnadooda. Khulafaa raashidiinna raggii saxaabada ugu fadliga badnaa, ugu waaweynaa waaye Abubakar, Cumar, Cuthmaan iyo Cali, kuwaasoo hanuunsanaa min bacdi, aniga gadaashay. Tamasakuu bihaa, qabsada, ku dhega, wacaduu calayhaa, ku qaniina, binawaajidi, gows dambeedyaalka. Wa iyaakum, waxaan idinkaga digayaa, wa muxdathaati alumuur, arrimaha kuwooda lasoo cusboonaysiiyo oo diinka lagu soo cusboonaysiiyo dhexdiisa. Fa ina kula bidcatin dalaalah, maxaa yeelay bidco kastaa waa baadi. Wa ruwiya can Gudayf bni Alxaarith, waxaa laga wariyey marfuucan: mabtadaca qowmun, qolo ma bidcaystaan, bidcatan, bidca lama imaadaan, ilaa tarakuu, waxay ka tagaan, min asunnati, sunnada xaggeeda, ukhtaha, iyadoo kale. Yani bidca hadday la imaadaan, intii oo kale ayay sunnada ka tagaan. Wa jaaa fi lathari, atharkii waxaa ku yimid: kullu bidcatin dalaala, bidco kastaba baadi. Wa in ra'aaha annaasu, dadka haba u arkaan, xasanatan, mid wanaagsanba dadku ha u arkaan. Axaadiidtan marka wuxuu u keenay bidcadu inay madmuumo tahay iyo aayaadkii ka horreeyey. Markaasuu wuxuu yidhi: tafsiiru hadihi alidlaaqaat, idlaaqaadkan tafsiirkooda. Fa ina annisaaca, maxaa yeelay dooddu, wuxuu yidhi, yaqacu fii ashyaa'a, ashyaa dhexdeeda ayay ku dhacdaa. Hal hiya maxbuubatun aw hiya madmuumatun? Yacnii dooddu waxay ka taagan tahay arrimo maxbuuba miya, Ilahay agtiisa laga jecel yahay, sharcigu uu jecel yahay, mise waa madmuuma oo sharcigu arrimo uu eedeynayo waay oo la ceebeynayo. Fa daa'ifatun, qolo marka Umuuro waxaa jira laysku khilaafsan yahay, hal hiya min qabiili yani madmuumaat am hiya min qabiili almaxmuudaat? Fadaa'ifatun qolo dammathaa way eedeysay liannahaa bidcatun, maxaa yeele umuurahaas inay waa bidcay darteed ayay marka ku eedeeyeen, oo waxay leeyihiin umuurahani waa bidco, mar hadday bidco tahayna waa madmuuma. Wa ukhraa daa'ifo kalena laa tadumu, arrimahaas dooda ka taagan tahay ma ceebeynayaan. Wayaquuluuna waxay dhahayaan min albidaci xasanun wa sayi'un, bidaca waxaa ka mid ah wax bidco xasana ah iyo bidca sayi'ah. Qolo kalena sidaasay dhahayaan. Wa haadihi tanina min alxasani bay ka mid tahay. Waqad tacuddu waxaa la arkaa inay ku tiriso daa'ifatun koox ashaya shayga bidcatan inay ku tiriso, walaa tashcuru aynan mana dareemeyso, ma oga biannahu jaaa fiihi atharun, shanigu inuu yahay, yani jaaa fiihi inuu ku yimid, yani masaladaa shaygaa ay dhahayaan waa bidco atharun inuu ku yimid ma oga. Shaygan waa bidcay dhahayaan, laakiin iyagu ma oga in athar ku yimid. Wakadalika sidaadaas oo kale caamatu dawaa'ifi kooxaha badankood taddacii waxay sheeganaysaa annaha daa'ifo kasta annaha ahlu sunnati inay tahay Ahlu Sunna, wa tubadicu man khaalafahaa, qofkii khilaafana waa bidcaysiinaysaa. Yani dadkiiba wuxuu ku leeyahay qeybna umuurahan nisaacu ka taagan yahay waxay leeyihin waa bidco, waa madmuuma. Qeybna waxay leeyihin maya, bidco kastaa madmuuma ma aha, min albidaci yani xasanun waminhu yani wa minhaa sayi'un ka mid ah. Shayganna marka hadda lagu dood aan ku doodsannahay waxay leeyihiin min alxasan uu ka mid yahay. Ayb, wuxuu keeni doonaa dadkan iyo mashaaribtooda iyo sida ay kala tahay dabcan. Laakiin waxaan u baahannahay waxa shayga muhimka inaan ogaano ay tahay horta tacriifka bidcada ayay arrintan u khuduucee. Ninka bidca ma qeybsanta dhahayana tacriif buu ku tacriifiyey bidcada, ninka qaybinayana tacriif ayuu tacriif kaloo isticmaalay. Waxaa laga yaabaa labadooda khilaafkoodu lafdi inuu iska noqdo marka dambe, khilaaf lafdiya inuu iska noqdo ayaa dhici karto. Laakiin mid baa ka faa'iideysanayo, wuxuu leeyahay sheekhan bidcada qeybiyey wax uu bidcooyin u arkaba isaga laftiisa bidca madmuuma oo u arko oo uu xasano waayo ounan dhehaynin ayuu rabaa inuu u isticmaalo taqsiimka sheekhan. Yani mushkilada kuwaas in layska jira waay marka. Lana fiiriyo qolo walbaa muxuu ku qotomaa asaas u ah taqsiimka ay qaybinayaan bidcada. Qole saddexaaduu sheegayoo waxaa dhici karta in ijtihaadkuba ka xumaado shay inay bidco waayo dhahaan. Maxay u dhahayaan? Ma oga in xadiid ku soo arooray ama athar ku soo arooray, leanna sunnada nebiga sal ll ly salam qof ma koobi karo, laakiin dadka o dhan mana dhumin, wax ka dhumay male sunnada nebiga sal ll slam. Saa darteed marka qofku kulamaa baaciisa axaadiidta iyo cilmiga, yani riwaayaadka xadiidka nebiga sal ll slam, kulamaa baaciisa uu gaabto ama uu yaraado, waxa uu bidcada ku xukumayo waxaa laga yaabaa inay wax sunnadii kusoo aroortayba ay yihiin. Kuwaana marka uu ka hadlay. Fa naquulu waxaan leenahay buu yidhi musanifku, assunnatu sunnada allatii hiya muqaabilatu lbidcati, sunnadaas oo bidcada muqaabilkeeda oo kasoo horjeedo, hiya shircatu waa shareecada alma'huuratu lasoo guuriyey waay. Sunnada bidcada hadda sunnaa khilaafsan, wuxuu leeyahay sunnada bidcada muqaabilkeeda ah oo qaabilaysa bidcada, hiya shircatu alma'huuratu waa shareecada lasoo guuriyey, min waajibin waajib wa manduubin ah, waajib iyo manduub ah. Wasanafa khalaa'iqu, khalaa'iq waxay sanifeen ay qoreen, min almuxadisiina muxadisiinta kamida, kutuban kutub ayay qoreen, fi sunnati ay ka qoreen sunnada iyo walcaqaa'idi iyo caqaa'idka, calaa daraa'iqi ahli lathari ay u qoreen, jidadkii ahlul atharka ay raaceen daraa'iqdaas ay ku qoreen. Wasama alaajuriyu aajurina kitaabahu wuxuu ku magacaabay ashariica. Yani horta wuxuu ku leeyahay asunna waa shareecadii waay sunnada.
Weliba shareecadii ha ahaatee, waa shareecada ma'huurada ah ee lasoo guuriyey ee la rabo marka ajarkana lasoo guuriyey. Maxay noqonaya marka xukunka? Axkaamtu waa shan. Axkaamta xukunka takliifiga ah waa shan ayaa loo qaybiyaa: waa waajib, manduub. Labadaas waxay soo hoosgalaan amarka. Muxaram ama maxduur iyo makruuh, labadaasna nahyigay hoos galaan, oo nahyiga unbaa marka midna waa la adkeeyey nahyigiisa, midna aad looma adkaynin. Kanna waajibkiisa waa la adkeeyey, midna lama adkaynin, waa manduubkii. Amarkii iyo nahyiga usoo hoos galeen. Mubaaxa isaga marka yacni labada yani isaga marka meel dhexuu joogaa, oo amarka iyo waxaa laga yaabaa marka iyo nahyiga midna inuunan gelin. Ayb, wuxuu leeyahay marka sunnada bidcada ka soo horjeedo waa shircada ashircatu alma'huura ee min waajibin wa manduubin ah, oo sunnada nebiga yani sunna marka bidca ay kasoo horjeedo, oo bidcada ay kasoo horjeedo imaa waa waajib ama imaa waa manduub ugu yaraan. Khalaa'iq marka culummada kamidana kutub ayay sunnada ka qoreen iyo caqaa'idka. Kutubta caqaa'idka asunna maxaa loogu magacaabay? Waajibka ugu weyn ee qofka saaran waajibka caqiidadu waa ka weyn yahay waajibaadka kale ee aan caqiidada ahayn. Saa darteed marka culimadu kutubtii caqaa'idkay kutubu sunna ku magacaabeen, ee sunnada nebiga caqaa'id kuma koobna, keliya kuma koobna. Sababta ay marka caqiidada ay asunna ugu bixiyeen maxay tahay? Lianna qofka ka leexdo ama ka weecdo khataruu ku jiraa. Ibnu Rajab saasuu leeyahay Jaamic alculuum walxikamka, Jaamicu alculuumi walxikamka. Marka meeshaas marka waxaan ku qaadanay sunnada muqaabil albidca ah imaa waa waajib ama waa manduub. Falbidcatu marka bidcada calaa haada kan haddaan qabanno, ile sunnada iyo bidcada aan isqaabilsiinay. Falbidcatu bidcada calaa haada kan markaan ku soconno, maa laa ya'muru allaahu bihi, waa wuxuunan Alla amraynin, walaa rasuuluhuna uunan amrayninay noqona bidcadu. Marka Alle rasuul waxaynan amrin waaye, amarka waa ka baxsan tahay. Maxay gashay marka? Nahyigay gashay marka. Walam ya'dan fiihi, ounanna fasixin mana idmin, walaa fii aslihina ounan idmin. Ayb, facalaa haada kulu maa naha allaahu warasuuluhu. Kan markaan ku soconno marka wax kasta oo Alle rasuul ay reebeen canhu xaggiisa ay reebeen, fa huwa min albidcati waay. Marka haddaan qaabkan ku soconno, wax walbo Alle rasuul ay reebeen waa min albidca. Facalaa haada kulu maa shay dhammaantii naha allaahu Alla uu reebay iyo warasuuluhu rasuulkiisa uu reebay canhu kaa xaggiisa, fa huwa min albidcati buu ka mid yahay. Sidaan marka haddii lasoo qaata marka dabcan de bidcada iyo macsida calaaqa dabcan ka dhexayso, yajtamicaani wayaftariqaan, waxay ku kulmayaan nahyiga. Bidcana waa la reebay, macsina waa la reebay, laakiin waxay ku kala tegayaan dabcan meelaha ay ku kala tegayaan de waxaaba ka mid ah bidcada iyada qofka fisqiga sameeyo, zinadoo kala galo ama sariqo sameeyo, waa mubtadic lama dhahayo. Nacam, dabcan bidcadu marka iyadu sibay dhinacaas marka waa kaga yani faasiq iyaa loo isticmaalaa. Kanna marka qofka isagu bidcada sida aan ka hadli doonno ku dhacana mubtadic iyaa la dhahayaa. Ayb, marka bidcadu min jumlati almacaasi bay ka mid tahay iyada dabcan, oo iyada lafteedu waa macsiyo, waa bidcadu way tahay. Laakiin macsi kastaa marka bidca ma loo aqoonsanaa? Maya, macsi kastaa bidca ma aha. Ayb, wa fi sunani waxaa ku sugan buu yiri sunanka lisalmaana, Salmaan Al-Faarisi, marfuucan maa sakata allaahu canhu, cafwan, waxaan ka tegey. Facalaa hada kulu maa naha allaahu warasuuluhu canhu fahuwa min albidcati. Ama almubaaxu, maxaa kuu soo haray marka? Mubaaxi baa kuu soo haray, waajib iyo manduub sunnadii u galay, muxaram iyo makruuhna bidcadaa iska leh.
Maxaa soo haray marka? Mubaaxi. Ama almubaaxu almaskuutu canhu, shayga mubaaxa ahee laga aamusay, falaa yucaddu sunnatan, sunno lagu tirin maayo, walaa bidcatanna lagu tirin maayo, bal huwa mima cafa allaahu canhu, bal wixii alla cafiyey waaye ama uu ka mid yahay. Wafi sunani lisalmaana marfuucan: maa sakata allaahu canhu, wuxuu alla ka aamusay xaggiisa, fa huwa mima cafaa canhu, waa wixii uu cafiyey alle. Wa fii xadiidi abi thaclabata marfuucan: wasakata can ashyaa'a, wuxuu ka aamusay alle ashyaa xaggooda, raxmatan lakum, naxariis oo idin naxariisanayo, min gayri nisyaanin, hilmaan la'aan, falaa tabxathuu canha, ha baarbaarinina idinka. Fakulu maa sakata ashaaricu, wax walboo shaaricu ou ka aamusay, canhu xaggiisa uu ka aamusay, alle rasuul ay ka aamuseen, hal yusamaa xalaalan miyaa lagu magacaaba, ow cafwan mise cafwi baa lagu magacaaba? Fiihi qowlaani lilculamaa'i, culimada marka laba qowl ayaa kan masaladan dhexdeeda ah waxa lagu magacaabayo. In xalaal la dhahayo waxay alle rasuulka aamuseen iyo in cafwi lagu tilmaamayo khilaaf ayaa ku jiro. Marka waxau yidhi: falbidcatu almadmuumatu, bidcada la ceebeeyey, la eedeeyey, laabudda an tandarija, waxaa lagama maarmaan ah inay dhex qaado, fi lqismi almadmuum, qismigii la eedeeyey, muxaramatan kaanat, mid yani muxaramo ah ha ahaato, aw makruuhatan, ama mid makruuha oo la kahday ha ahaato. Kamaa ana sunnata almaxbuubata, sida sunnada la jecel yahay, maxbuubada, mundarijatun ay tu dhex qaadaysa ay tahay oo fi lqismi almaxmuud, qeybta la ammaanay. Marka asunnatu almaxbuuba muxuu u leeyahay? Lianna sunnada laba ictibaaray leedahay, bidcadana laba ictibaaray leedahay, ictibaar lugawi iyo ictibaar sharci ama isdilaaxi, mid kastaa saasuu leeyahay. Marka asunnatu almaxbuuba wuxuu ka wadaa sunnadii sharciga ahayd, waana midii uu soo sheegay ashircatu almaxmuuda uu soo yiri. Lianna kelimat assunna marka la yiraahdo, waxaa laga macnaheedu wuxuu noqonaa luqatan aldariiqatu almasluukatu, dariiqada la qaada ayaa sunna la yiraahda, maxmuudatan kaanat aw madmuumatan markaas. Amaa laakiin marka sharciga laga hadlayo assunna la yiraa, shareecadu waas wixii nebigu la yimid sal ll ly salam, kaasna laa yakuunu ilaa maxbuuban, wax la jecelyahay unbuu dabcan ahaanaya. Albidca iyadana sidoo kale luqa ayay leedahay iyo isdilaax sharci ah bay leedahay. Marka isaga hadda wuxuu ka hadlaa waxay tahay bidcada madmuumada waa midda sharciga dabcan, wuxuu sharcigu bidca u yaqaano, luqadu waxay u taqaan ma aha. Kaasuu marka wuxuu ku leeyahay qismulmadmuum u dhexgalaa. Dhinaca kale albidca almadmuuma waa midda wixii sharcigu uu bidco u yaqaano albidca almadmuuma la yiraahdaa. Midaasna marka ama xaaraamta ha ahaato ama makruuh ha ahaato, qismulmadmuumay gashay. Assunnatu almaxbuubana waxay gashay alqismu almaxmuud oo waajib iyo manduub inay noqoto, sidaan sheegnay. Lianna assunna laba ictibaaray leedahay, ictibaar lugawi, ictibaar sharci. Ictibaarka lugawiga waxay tahay adariiqatu almasluuka, shar iyo khayr waxay rabtaa ahaato. Ictibaarka sharcigana waa wixii nebi Maxamed la yimid sal ll ly salam, walaa yakuunu ilaa maxbuuban kaas dabcan. Bidcadu iyaduna waxay leedahay macno luqa ah oo aan sheegi doonno insha allahu tacaala duruusteenna dambe ama kan dhexdiisaba aan ku sheegi doonno insha allahu tacaala. Macno sharcina waa leedahay. Marka hadda isagu isku soo duuduub wuxuu ka hadlaa macnaha sharciga, bidcada waxa sharcigu bidco u yaqaan, sunnada waxa sharcigu oo assunna u yaqaano. Labadan ayay khaanadood bay kala gelayaan. Bidcadana qismulmadmuum bay gelaya, sunnadana waxay gelaysaa fi lqismi almaxmuud bay gelaysaa. Wa inamaa nasha'a annisaacu, doodu way dhalatay, min jihati qowmin, dad xaggood ayay ka dhalatay jihadooda, dannuu u maleeyeen ana albidcata, bidcada, hiya maa lam yafcalhu nabiyu sala allahu calayhi wasalam wa asxaabuhu waataabicuuna. Yani nisaaca waxa keenay waxay tahay dad baa waxay u maleeyeen bidcada In la yiraahdo maa lam yafcalhu nabiyu sal l slam, wuxuusan nebigu samaynin, wa asxaabuhu aynan samaynin, wataabicuuna aynan samaynin iyo taabiciinta, ow lam yaquuluuhu ama aynan dhihin. Waarasuulu rasuulkuna yataxatamu itibaacuhu, yani raacitaankiisu waa waajiba. Falaa yumkinu ma suurtoobayso an yakuuna qowluhu qowlkiisa aw ficluhu ama ficilkiisa bidcatan inuu noqdo qad weligeedba sideedaba, bal huwa sunnatun sunno waay. Nisaacu marka halka uu ka dhashay waxay tahay bidcada tacriifkeeda. Waa fiiri, dad baa bidcada marka waxay ku tacriifiyeen buu leeyahay wixii nebiga uunan samaynin, asxaabtu samaynin, taabiciintu aynan samaynin ama aynan dhihin. Meeshaas marka waxaan rabaa inaanba bidcada tacriifkeeda lugawiga ah iyo midkeeda sharciga ka hadla. Isaga hadda sharcigi buu weli joogaa oo dad baa sharcan bidcada saan u tacriifiyey culummada ka mida. Aimadaana marka waxaaba ka mid ah alimaamu Nawawi raximahu llahu tacaala, oo Tahdiib alasmaa'i wallugaat buu wuxuu yidhi: albidcatu bikasri albaa'i fi sharci hiya ixdaathu maa lam yakun fii cahdi rasuuli illahi sal ly salam, waqtigii nebiga dhexdiisa wax aan jirin in la keeno, dib laga keeno, lasoo darisiiyo, kaasaa bidca la yiraa buu yiri. Wa hiya munqasimatun ilaa xasanatin wa qabiixatin, waxay iyadana u qeybsantaa xasano iyo qabiixa. Fiiri marka inuu bidcada la qaybiye maxaa keenaya? Tacriifkeeda ayay culummada qaar waxay u tacriifiyeen sidaan oo ay nisaacana waxa arrintan marka wou keenay wixii waqtigii nebiga aan jirin bidcay u aqoonsadeen. Shaygaas nebiga waqtigiisa aan jirinee waqtiga rasuulka aan jirin ee gadaal ka imaado ayay bidco u aqoonsadeen. Marka waxaa jiri kara musanifka alimaamu Dahabi uuna dhihi doonaa wax waqtigii nebiga aan jirin bilitifaaqna aan bidcaba aan ahayn, ama yani waxaan u jeedaa wax waqtigii nebiga waxaan rabaa wax waqtigii nebiga sala allahu alayh wasalam aan jirin oo cahdu nabiy sal sl aan jirin, gadaal ka yimid, laakiin nebigu isagoo nool ou ruqseeyey ou fasaxay. Kaasoo kale marka min sunnati nebiyi waa ka mid yahay. See sunnada looga bixinaa oo bidcada loo gelina? Fiir marka meeshaas. Sidoo kale Jurjaani kitaabkiisa Atacriifaat waxa uu leeyahay: albidcatu hiya alamru almuxdath, oo arrinka lasoo darisiiyo, alladii lam yakun calayhi asaxaabatu waataabicuun, saxaabada iyo taabiciintana aynan korkoodu aynan ahayn korkiisa, walam yakun mima iqtadaahu daliilu sharciyuna, daliilka sharcigana uunan wax uu keenayana aynan ahayn ama uu dalbayo. Jurjaani tacriifaadka saasuu ku yiri. Sidoo kale Qaadi Ciyaad kitaabkiisa Mashaariq Lanwaarka waxa uu yidhi: kulu maa uxditha bacda anabiy sal l slam fahuwa bidcatun, wax kasto oo nebiga gadaashiisa lasoo darisiiye waa bidco. Culummadanoo dhan marka bidcadii waa inay qaybiyaanay ku qasban yihiin marka, leanna waxay arkayaan wax bacda nebi lasoo darisiiyey oo ama khulafaa uraashidiin ay sameeyeen ama asal ku leh. Yacni markay leeyihiin waxaan asalay diinta ku leeyihin, nebigaa ogolaaday, shaygii nebigaaba ogolaaday. Amhilo badanoona keeni doonaa alimaamu Dahabi raximahullah risaalada dhexdeeda. Aan gaarno, ha degdegin. Oo markaan meeshaas tagnaa waxaan arki doonaa waxyaaba nebiga xilligiisa baahidiiba ma jirinba mathalan, ama maanic dartiisa uga tagay, waana ogolaaday nebiga sal ll slam, ama ficil ahaan ayuu u ogolaaday ama qowl ahaanuu u ogolaaday, wuu sheegi doonaa. Qofkii marka asagu arrintaas sunnada aan ka saarin ma qaybinayo marka bidcada asaga oo bidca tacriifkiisa bidcada sharciga alixdaathu fi ddiini bacda alikmaal, diinka in wax lagu soo darisiiye dhexdiisa markii la dhammaystiray ka bacdi. Qaar saasay dhahayaan. Qaar waxa ay leeyihiin diinka in lagu dhajiyo waxaan ka mid ahayn. Tacriifkaas Mucallimi baa sheego, nacam. Alilsaaqu biddiini, diinka in lagu dhajiyo waxaan ka mid ahayn. Saasoo kale Sadcu Dujunnaha iyo tacriif noocaas uu leeyahay. Shaatibi asaga tacriifkiisu waxa uu yahay dariiqatun fi ddiini mukhtaracatun tudaahi sharciyata Yuqsadu bisuluuki calayha almubaalagatu fi tacabud. Tacriifkiisaasna waa sheegay, ixtiraazaadkiisa iyo waxyaabaha ku jiro dhanuu ka hadlay. Ma u baahna marka inuu qaybiyo qolooyinkaas, uma baahna iyaguna inay bidcadii qaybiyaan. Idan bidcada luqatan maxaa la yiraahdaa? Albidcatu fi luga macnaha, Ibnu Faris Mucjam Maqaayiisi Luga waxa uu yidhi: albaau waddaalu waalcaynu aslaani. Xarafka ba'da, daalka iyo caynka laba asal ayuu ku yimaadaa. Kitaabka Mucjam Maqaayiisi Luga wuxuu sameeyaa isaga kelmadda marka uu keeno wuxuu ku bilaabaa, wuxuu leeyahay kelmaddan xarfahan ka kooban laba macno, hal macno, saddex asal, hal asal, laba asal, saddex asal ayuu ku dhahayaa, wuuna tilmaamaya macaanida ay ku timaado waay. Marka laba asal bay leedahay. Axaduhumaa, labada asal midkood, ibtidaau shayi, shay bilaawgiisa waay, wa suncuhu, iyo shay in la sameeyo, laa can mithaalin, meel laga fiirsaday oo ka horeysay iyadoon jirin. Walaakharu, macnaha kalena, alinqitaacu waalkalaal, waa noog iyo go'itaan, shaygan qofka inuu ka noogo ama uu ka go'o. Falawalu, annagu hadda mabaaxifteena kan hore waay. Falawalu qowluhum waxaa weeyaan abdactu shaya qowlan aw ficlan ida btada'tahu, haddaad bilaabata saasaa dhahaysaa, laa can saabiqi mithaalin, mithaal horeeye oon jirin. Wallaahu badiicu samaawaati waalardi, ilaahay ceriga dhul isagaa la imaaday, bilaabay meel isagoon ka fiirsanin. Waalcarabu taquulu, carabtu waxay dhahdaa: ibtadaca fulaanun irakiya ida stanbatahu. Hebel ceelka asaga ayaa ibtadaca fulaanun arrakiy, hebel ceelkiibuu bilowday, asaga amaamuday, asagaa qoday waayo ceelka macnaha. Ida stanbatahu, hadduu biyihii ka soo bixiyo asaga. Wa fulaanun bidcun fii hada alamri, hebel arrintan cid uga horeysa male waay. Qaala Allahu tacaala: qul maa kuntu bidcan min arusul, ay maa kuntu awala, rusulkan ugu horreeya aniga ma ahi. Macnahaas marka Ibnu Faris iyo isugu imaan luqatan bidca waa kaas waay. Marka wax kastoo la bilowdo madmuum miyay noqonayaan? Marka sheekhu wuxuu sheegi doonaa saas inaynan ahayn. Waxyaabo gadaal ka imaan karoo la bilaabi karo oo waxaa jiri karaan nebiguba ou idmay sala Allahu calayhi wasalam. Marka in laysku dhex qalda ma aha waxyaabahaas. Marka wax nebigu idmay ama isagu intuu noolaa mathalan mar ama laba uu sameeyey, kadibna uu ka tegey maanic dartiis uu uga tegey, shaygaas sunnadiibuuba ka mid yahay, leanna nebigu ma sameeyeen hadduusan sunno ahayn shaygaas, sida salaada taraawiixdoo kale, qiyaamu Ramadaanka oo kale. Hadhow marka haddii bidco lagu magacaabo, waa macnihii luqada unbaa la dhahayaa marka. Nacam, ilaa midii luqadaa qeybsamayse, ama midan sharciga maya, iyadu sharcan bidco ma aha. Tara Cumar waxa uu sameeyey sharcan bidco lama dhaho, luqatan unbaa bidco loo dhahaa. Waana arki doonaa a'imada saas tilmaantay, waa sheegi doonaa, kitaabka musanifka laftiisaana sheegi doonaa. Ayb, wainamaa nasha'a annisaacu marka min jihati qowmin, qolo xaggoodu ka dhashay, dannuu u maleeyeen ana albidcata, bidcada, hiya maa lam yafcalhu nabiyu sal l slam waasxaabuhu wataabicuuna, asxaabadii taabiciinta, ow lam yaquuluuhu. Waa marka waxay iyagu saan u tacriifinayaan waa isdilaaxa sharciga ee bidcaday saan u tacriifinayaan. Waana soo sheegnay culummadu sidaasoo kale macnahan ka agdhow. Ow lam yaquuluuhu, ama aynan dhihin. Warasuulu yataxatamu itibaacuhu, nebiguna raacidiisa waajibaysa. Falaa yumkinu, ma suurtagal aha, an yakuuna qowluhu, qowlkiisa, aw ficluhu, ama ficilkiisa, bidcatan inuu noqdo qad weli sideedaba weligeedba, bal huwa sunnatun waay. Fataraahum, waxaad arkaysaa, taaratan kol yaqtasiruuna, waxay ku gaabsanayaan ay ku koobayaan, fi lbidcati, bidcada dhexdeeda, calaa maa kii korkiisay ku koobayaan, lam yasdur canhu, nebiga aan ka soo fulin, oo waxay leeyihin waxaan nebigu ka soo fulin waa bidcay dhahayaan. Wa taaratan kolna yadumuuna ilayhi, waxay u dumayaan ku darayaan, alkhulafaa alarbaca, nebiga iyo khulafaa uraashidiin waxaan ka imaanin waa bidcay dhahayaan. Wa taaratan kolna yadumuuna ilayhi albadriyiinay u dumayaan, nebiga iyo badriyiintu waxaan ma samayninay dhahayaan, saa darteed waa bidco. Wa taaratan asaxaaba, kolna saxaabadii. Wa taaratan alumma, kolna ummadda. Ijmaaciyaad moodaa inuu ka wado, wallahu aclam. Wa taaratan kolna asalaf, salafkii.
Oo waxay leeyiin nebigii salafkiiba ma samayninba, nebigiina ma samaynin, salafkiina ma samaynin. Famaa min axadin, axad ma jiro, min haaulaa'i kuwan ka mida, ilaa man huwa matbuucun fii shayin. Famaa min axadin, axad ma jiro, min haaulaa'i kuwan ka mida, ilaa man huwa matbuucun fii shayin, ilaa waa mid la raaco, shay lagu raaco. Liannahu maxaa yeeley min ulil amri bay ka mid yihiin intaan la sheegay. De nebigu waaba rasuulkii sal l slam, khulafaa raashidiin iyo badriyiin, saxaabadii iyo waa yani wuxuu leeyahay famaa min axadin min haaulaai ilaa man huwa matbuucun fii shayin lagu raaco, liannahu min ulil amri uu ka mid yahay. Faidaa kaana matbuucan, haddii marka uu noqdo qofku ku la raaco, imaa sharcan, xagga sharciga, yani sharcigii baaba ku dayo ku yiri qofkaas, raac ku yiri, laakiin dayashadaa kale oo rasuulka ku dayashadiis waa mutlaq, amridda nala amray rasuulka, ciddi wixii ka soo harayna ku dayashadoodu waa muqayad, marka ay daaca iyo wax markaas in lagu raaco ay tahay marka ay ku jiraan waay. Imaa sharcan ayuu matbuuc mid la raaco uu ku yahay, wa imaa caadatan ama caadatan, xagga caadada. Ayb, faida kaana matbuucan imaa sharcan wa imaa caadatan, haddii uu matbuuc u yahay, ixtaaja wuxuu u baahanayaa iijaadulbidcati, bidcada helitaankeeda, ilaa an yukhraja, in laga bixiyo, maa yutbacu fiihi, wixii lagu raacayo isaga, can an yakuuna bidcatan inuu ahaado. Yani wuxuu ka wadaa qofka haddiiba sharcan matbuuc ou noqdo ama caadatan buu matbuuc noqday, madax yani ima sharcan wa ima caadatan ayuu matbuuc noqday, kaasi marka wuxuu u baahan yahay in laga saaro yani wixii isaga ha lagu raaca la yiri, bidcada waa laga bixinaa dabcan, leanna ma dhici karta sharcigu inuu raac ku yiraahdo haddana raaciddiisii shaygii uu raac kugu yiri isagoo ku taagan haddana in bidco lagu tilmaamo, ma suurtoobayso. Warkan marka macnihiisu saas waay. Uma lama ictaqada haada khalqun saaruu yatanaasacuuna bacdu fi bacdi hadihi alumuur. Halkaanaan ku joojinaynaa insha allahu tacaala, meelo kaleu galaa ee faahfaahin u baahan. Hada aakhiruhu wallahu aclam, wsala allahu wasalama calaa nabiyina muxamedi waaalihi waasxaabih.